Calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha Champions League iyo habeenka waxyaabihii ugu weynaa ee laga yiri, guuldaradii ceebta badneed ee Manchester City soo gaartay, iyo waxaanu eegi doonaa arrinta ku aadan Arsenal. Caawo ma i guryan siisahe? Waa iska gurin waxaan iri wallahi waa la iskama celi karo. Waa qiray caawada yaa mar walbana waa aaminsanaa nimankaas inay awood ku jirto. Yaa Arsenal waxay caawa dhigeen iyo Vinicius Junior iyo Mbappe tay caawa Madrid si u burureen baan ka yaabay. Ayaantan Perez il buu kooxda ku hayaa. Cayaar wuxuu yiri ima dhaafayso, waan fiirsanaa wuri. Xad ilmo yar dad la ciyaaraysaanoo taaka taaka buu u saaraya kooxdo, tallaabtay qaadaanba waa daba socda ayaantan. Iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldaari waan eegi doonaa asxaabtay. Subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii lagta nuska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam saabsan qaarkii baanu eegi doonaa xawayaan cayaarihii qaarkood oo ay labadoo daqiiq ka dhiman tahay. Waxaan iska sii galayaa, yani Madridna warkeedu waa caddaysay, Arsenalna warkeedu waa caddaysay. Bal aan ku horeeya Manchester City, habeenka waa laga badiyey. Alla nimankaas waxba kuma jiraan. Yaa ceeb caleeg baa ku dhacday caawa, ilmo yaryaraa iska boobsiyey ka war, 3 gool iyo gool baana lagu garaacay. Facebook ugu soo qoray markay qaybta koowaad gool lagu lahaa oo qaybta koowaad oo laba gool lagu lahaa, waxaan usoo qoray mataqaanaa, iyaga un baan dhihi karaa inaan dhaho idinkoo dhahayo waa bareejeynaynaa, aa lidinku jiidi doonaa. Aniga Man City ashila maaha daacadii runta markaan ka hadlo. City ama Guardiola ha raacdaysa ama yunu raacdayn, City waa lagu laban yahay. Inaad dib u aragto City aad taqaanay ma fududa. City waxba kuma jiraan daacaddii. Yahu yahu yahu, caawa saddex gool baa nimankii la geeyey oo waa laga badiyey. Ninkii Haaland war markii 58 daqiiqa ay maray saddex goola lagu lahaa. Waxaa kaa yaabinaya markii cayaarta ay socotay, waxaa kaa yaabinaya mataqaanaa ciyaarta oo aan wax badan soconba xataa nimanku laba gool baa lagu lahaa. Waxaa arkaysaa 4 daqiiqo Man City laba gool baa laga dhalin runtii. Marka nimankaas cimaamad ma lahan. Yaa haddaad isku lugoynayso ama isku xanaajinayso, City la isku xanaajiyo meesha mataal, City hunguri ku guliso meesha mataal, ha iswaalin kuwaan ashmacan. Haddaad City hunguri isku gelinays leedahay, City maxay u badi weysay Premier League waa naga fagtas leedahay iyo Champions, no City la isku waalo lagu kalsoonaan karo madaxa isaga xanuujis meesha ma taale, yaanu ku sirin kuwaan madaxa aysan kaa jibin. City awood le meesha ma taale. Yaa hala xataa taageerayaashu waa la ma taqaanaa walla jawaab ma hayo ruuxii caawa dhacay. Yaa kolley aniga mas'uuliyadda qaada ayuu leeyahay. Runtii ma ahaynan gool dhalin, laakiin wuxuu leeyahay waan raaligelinaya taageerayaashii yimaaday habeenkan ma soo raacay, ilma xaafadeeda ka badiyey. War ciyaarta dhan xataa mataqaana waxaa laga daawanaya mataqaanaa guryaha oo kasoo horjeeda xaafadaas baa laga daawanaya. Macnaha dadka qaar balakonkooda ka daawanayeen, sartaas dhan albaabadeeda dariishadeeda furnaa ma laga daawanayno, tigid bil'aan bay ciyaarta ku daawanayeen. Waxaa ka badiyey koox qiimaheedu uu ku fadhiyo keliya 57 milyan. Ciyaaryahanada qaar xataa micnaha lacagtaas ka badan baa lagu gadanaya. 57 milyan lacag yar suuq ka tahay hadda maanta. Ciyaaryahanada safkooda ku fadhiya 57 milyan waxay garaaceen saf ku fadhiya 1 bilyan. Waa isbuuc kalan arkayno kadib markii Madrid ilmo yaray saasoo kale u ceebaysteen iyagoo bilyan ku fadhiyey. Marka caawa meeshii maraa ku dhacdayoo City saddex gool baa la geeyey runtii. Toddobaadkan United baa soo garaacday, habeenkan ilmaha yar garaacay Bodø Glimt baa garaacay. Weliba dadka magaaladaas ku nool waa koox ciyaal xaafadeed ayaa la yidhahdaa kooxda. Dadka magaaladaas ku nool dhan mataqaanaa waa 53,000. Garoonka Man City bay ayaa qaada inta taa magaalo Norway ka tirsan oo dadkeedu 53,000 ay yihiin dadka ku nool yaa Manchester City ka badiyay habeenka. Yaa lacag ahaanna aad bay City u badnaayeen. Marka ceeb caliig baa ka dhacday. Rodri soo laabashadiisii dad badan ay muran ka keenay leeyihiin, waraa ninkan maxay tahay lagu labaya ay leeyihiin, imaanshihiisa wax ma haye. Yaa war Rodri aa sheegay, Rodriyaalo hadduu yimaado xataa, haddii xataa uusan kaa dhaawacmo xataa, marka aad wareerto wax ma ka qaban kartid. Ya Rodri Rodriyaalo ma jiidi karaan kooxdan ayaantan. Rodri haddii xataa maalin walba saan u ciyaaraya xataa City ash ma ahan. Waa kay afar ciyaar horyaalka badi laadahay, ilmo yarna caawi ka soo badiyeen. Ya Pep Guardiola waxa weeyaan daacaddii madaxa taagan waa daalay. Kolley nin baa todobaadkan wuxuu lahaa iyo aaminuu yiri aniga ah qofkii ugu horreeyay sheegaya Pep Guardiola inuu bixi doono isbuuca soo socdana uu macalinka Chelsea ka tegay Maresca kooxda si ku meel gaara u maamuli doono yuu lahaa. Ya marka waxbaa walaaqan. Marka kolley Pep waxuu yiri Man City baan ku joogaa mooyaane iyo cimaamadiisa mooyaane, kolley natiijo fiican meesha kuma joogino. Macnaa saas yiri maalinta waqri. Waxaa la yiri waqti dheer baad Man City tababar u tahay, maxaad heerkan kusoo gaartay? Wuxuu yiri mataqaanaa waxaan heerkan kusoo gaaray uu leeyahay guulahayga, laakiin sanadkii soo way kaa jiiftay baa la yiri. Man City ay cimamadooda sameeyaan buuri, koox kale haddaan joogi lahaa waa la yar caddayn lahaa. Marka Pep markaan Maxamed Qadar uu ku leeyahay ninka qalad uu u qalma in la racdeeyo, ya waxaa leedahay no, asagaa taaga wuxuu taagan yahay waxaa la joogaa xilligii la yar caddayn lahaa. Koox kale haddaan joogi lahaa xilligan waryaa ninkan 14 player uu soo gatay tan iyo January lasoo dhaaf lagu shan ilaa iyo maanta. War hadduu ciyaaryahan kasta xataa keeno natiijada ninkan waa bedel laayahay. Marka Sheekh Mansuur intaan kadib Pep Guardiola u macaamadayo.
Marka ninkan waraa kusoo socda, war weyn waaba la filaaye, waa arki doona kolley. Marka ninka Rodri leeyahay asoo nin dhanoo weyn waa iga yaabay iyo intuu hadda jaalo qaatay 62 daqiiqo, may 61 intuu qaatay jaalle ayaa 62 daqiiqo. War haddaaba foul soo gashii, afaarahan iiqada maxaa ku gelinayaba? Ya waa ku dhacday. Nin dhane weyn, player weyn ah ayaa laba jaalle wuxuu ku qaadanayaa hal daqiiqo gudaheeda. Ceeb caleeg bay ahayd. Man City ay waxay ku dadaalayeen inay kusoo baxaan top 8-ka. Saacad ugu dambeey xataa ciyaartoydu waxay lahaayeen waa inay top 8 kusoo baxnaa ayay lahaayeen, laakiin hadda xaaladdu way ma sahlana, maxaa yeelay Galatasaray oo kooxda ugu awoodda badan Turkiga, ilma Yurub ka baxay dhan, ilmihii Yurubta dhan ka ciyaar horyaalkooda tagay meesha ayaa jooga. Marka Bodø Glimt aba saan ku gashay Galatasaray, haddan Rodri kaasii garaxnaanayo, walle waxa weeyaan meeshaas maraa ku dhacday Man City. Marka waa loo yaabaa sanadkan waxay u muuqataa play off iyo afaare iyo qajajac iyo inay geli doonto. Marka waxa weeyaan hadda ka hor baa wax saan oo kale sida loo boobsiiyey, Son baa ku boobsiiyey 10 daqiiqo laba gool kaga dhaliyay 29-kii. Tan iyo markaas wuxuu noqday ninkan ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa kadib Son, 40 daqiiqa ayuu Man City ku boobsiiyey. Yaa marka mararka qaar waxaas leedahay Donnarumma hagarmaa ku jirta is leedahay, goolka jafle loo korsiina waa dhan macnaa yaab. Midda kale difaacna meesha kuma hayaan, waa sababta ninkan suuqa ugu raadsanayay. Marka Haaland taageerayaashu wuxuu leeyahay war raalli noqda, aniga xataa ma fahmi karu leeyahay kooxdaasi wax u socdaan ma fahmi karu yiri macnaha. Waliba waa ninka Pep Guardiola lahaa ninkan wax weeyaan waa iga daaruuray, ciidan ku bedesha ma hayo, inkastoo Marmoush gadaal ka yimaaday. Samaan iyo Guehina man la diiwaan gelin haddii difaaci caawa iyo garbuhu ay ish ish dhihi lahaayeen. Laakiin caawa waxay dhaliyeen ilmaha tiro, waxay dhaliyeen saddex gool bay dhaliyeen. Still 49 50 51 ma gaari karaan taariikhda intuu ka dhaliyey Haaland Champions League. Waa Norweyaanka taariikhda Champions League goolasha ugu badan ka dhali weeyaan. Xataa wuxuu ka dhaliyey kooxaha tan iyo reer Norway Champions League ciyaarayay tan iyo 2000 waxay dhaliyeen keliya. Marka caawa afar sideedan lagu daray saddex gool, 51 gool bay marayaan, 49 50 51 bay marayaan. Asagu 55 gool buu keligii dhaliyey runtii. Marka taasu waa taa. Marka kolley Guehi iyo toddobaadkan unbay horyaalka ciyaarayaan. Semenyo waxba toddobaadka isaga xataa ashmaan u ahayn kulamada weynka, macnaha indhaha mirig mirig ka siina baa is leedahay. Kole Guehi 70 milyan mar ugu dhawaaday inuu 2024 ugu beero Newcastle, way dhici weysay. 2025 35 milyan ugu dhawaaday Liverpool, way dhici weysay. Waa sababta uu yiri saa ugu dambeeyay uu u yiri maadaama uu dhamaystiray ku birid City 20 milyan uu ugu wareegay 2026. Marka kolley City sidaas baa xaal ka ah. Marka daacaddii City caafimaad laguma oga. City ah walaal, City waa galbatay hadda iyo qajajac iyo knock out, haddana mar kale iyo play off iyo Galatasaray iyo yaa daacaddii idinkaa full iska ah mucaaradkow. Daacaddii City markaa saan u fiirisid, City Citydii ma ahan. Reer Arsenal abaa iska baqaya iyo dadkan kale iska baqay mooyaane, war City waa galab galab. City ashmaan walaal, anigan ii jeedid waa ka cabsadaa kooxuhu inaan wax ka sheego, yaa waa ka cabsadaa, laakiin nimankana nimankan weliba ma aaminin, nimankan ash ma ahan. Yaa awood lama taqaanaa Arsenal oo kale, nimankaas waaweynka waan kuri. Arsenal iyo Man City daacaddii now haddii laga hadlayo, Man City waa laga xoog badan yahay. Arsenal baa koox dhammaystiran ah, koox shub ah. Man City markaad u fiirisa Arsenal, Man City buloketi waa dhagax oo feer lagu dhufo kara, waa jaabo waa. Marka Arsenal loo barbardhiga now, Arsenal waa nimanka laga dhiilaya kaalinta koowaad ee Champions League iyo kaalinta koowaad horyaalka waqti dheer iska wada. Waa nimanka caawa San Siro inay tageen, ninna San Siro inuu taga caawa yuu kusoo badinaya saddex gool, Jesus oo laba goola iyo Gyökeres isaga xataa xanaaqsan gool ku darsaday. Yaa Gunners oo kale xataa nimanku maaha, nimankaasaa la yidhahdaa waaweynka. Nimankaas caawa gacana u taagay Arsenala. Walle daacadii Arsenal wax kale waa yaa bir, waan ku yiri bir aan waxba laga qaban karinba. Bal fiiri seasonkan, yaa waya seasonkan Champions League socdo 20 gool ay ka dhaliyeen, iyaga dhan laba gool bisa laga dhaliyay. Inter xataa waa oo Talyaani xataa waa la gaadaano koorma lagu gaadi kara Inter lahay jag jag le loogu sii micnaa alaab sida spaceka. War Gunners waa niyow cajaa'ib weeyaan runtii. Yaa waxaanay Arsenal hadda ay mataqaanaa ku jiraan mataqaanaa toddoba guul xiriir bay iminku Champions League seasonkan kasii gaarayaan. Yaa oo ay ciyaaruhu toddoba kulan isku xiga bay iminku Arsenal badinayaan Champions League isku xiga. Ka war fiiri waxaan dhan oo guula meesha safan. Intaa keliya ma ahan, Arsenal waxa ay caawa noqotay kooxdii ugu horeysay ee xaqiijista booskeeda Champions League ee wareegga 16-ka. Waxay sidoo kale xaqiijisteen inay gurigeeda ku ciyaari doonto, advantage fiican haysato kulamada soo socda wareegga 16-ka, sideedda, semifinalka. Barnaamijkan waxaa loo bedelay markii Arsenal sanadkii lasoo dhaafay yacni la khiyaaneeyey oo kooxihii si xun kusoo baxay Real Madrid iyo PSG iyo ay chance u heleen gurigooda lugta labaad.
Taas baa keentay in la yidhaahdo sideedda koox ugu sareysa keliya kama badbaadayaan play-off, knock out iyo balaayo kama badbaadayaan, waxay taa ka badbaadayaan in gurigooda lugta labaad ay faa'iido ku helayaan, lugta labaad ay ku ciyaari doonaan. Marka nimankaas ayaa jooga. Inter a gurigeeda joogto loogu tagay a lagu biliqaystay. Jesus 2 sano kadib ayuu caawa Champions League gool ka dhaliyay uu ku gool la'aa. Jesus Gyökeres waa tuu habeenka keedka lagu soo bilaabay. Jesus waa ismuujiyey caawa. 4-5 daqiiqo hore ayuu laba gool ku dhaliyay, halka Gyökeres ciyaarta intuusan goolkan dhalin hal gool uu dhaliyay lix ciyaarood. Yaa marka intuu soo galay buu isna isxureeyo, uu shabaqu gaaray. Dabeecaddu Arsenal ay ku socoto waa dabeecaddii Liverpool ay ku qaaday Champions League 2008-dii, oo Liverpool ay haysatay, maxaa dhahayay, waxa loo yaqaano goal difference ugu fiican kooxda intay dhalisay iyo inta laga dhalay marka loo fiiriyo. Seasonkaas Liverpool all the way Champions League ay qaaday. Haddana dabeecaddii Arsenal baa ku socota. Marka Arsenal daacadii wax kale weeyaan. Weliba saacadii ugu dambeeyey xataa fiiri, habeenka xataa waa loo kala nasiyey. Gabriel Saliba laguma soo bilaabin. Markii dambe Gabriel ciyaarta la keenay, waa loo muskeereeyey. Hadda labada nin tan iyo sanadii 2000 marka la eego, Gabriel iyo Saliba waa labada difaac ugu fiican ee labaad ee Premier League ugu shabaq ilaasho badan weeyaan runtii, iska garab ciyaara tan iyo 2000. Keli waxaa ka fiicnaa Ferdinand iyo Vidic oo 70 ciyaar shabaqooda ilaashatay 138 ciyaarood. Labadanna 104 kulan isla ciyaareen, 47 kulan bay shabaqooda ilaashteen. Iminku waxaa loo qirsan inay yihiin labada daafac iska garab ciyaare ugu fiicnaa ee labaad ee Premier League soo maray. Marka ninna San Siro kusoo badinaa, ninna ilma xaafadeed oo Bodø Glimt la yiraahdo ayuu mataqaana ku korwareerayaa. Waryaa daacadda dan runtii sheeran Man City iyo dadka taageera hungura hisgelinna, nimankaas waa lagu laban yahay taageertaane. Taas waa taa Merengueskaba inuu caawa shuqulaysay oo ilmihii Koofatillah Barsho ciyaari jira wuxuu yidhi mataqaana ciyaarta ka hor ya maadaama anigu reer Baarshaan ahay kulahaa, mar walba Madrid classic ba ii tahay, waa ku shuqulaynaa camal. Laakiin maxay tahay caawa cunugii asaa la sukulay tiimkiisii oo habeenka gool badan lagu fardhiyey. Kylian uu habeenka laba gool ku tuurtay, ya nimanku ku baashaalay. Marka waxa weeyaan Merengueska way guuleysteen ciyaartooda lix gool, Mbappe oo laba goola, Mastantuano an gool iska dhaliyeen, Vini haluu ku darsaday, Jude Bellingham qudhiisa lagu darsaday. Raggii ayaantanba lagu oorinayay yaa caawa maraday ceshteen. Tusaale ahaan kale Vinicius Junior oo kale maalin Mbappe wuxuu laasca ugu dambeeyey, war waa ceeb ur ciyaartooyga yaan lagu oorin, yaa yaan ciyaartooyga lagu oorin buu lahaa, waa ceeb. Habeenkuna way shuqulayeen, Bellingham wuu dhaliyay gool, Vinina wuu dhaliyay gool. Weli Vini caawinima u dheeraa habeenka Vini. Marka taabasho walba kubadu taabanayay taageerayaasha Madrid oo ku oorinayay maalintii Sabtidii, laakiin maanta hortoodu wuu ku wacdareeyay. Hal gool intuu dhaliyay ayuu laba ku caawiyey, xataa kin kasoo horjeeday kooxda ku khasbay inuu aan gool iska dhaliyo. Marka caawa war Barays waxaan arkaa gambarkiisa wata ayaantan ciyaaro waa daawanaya. Macnaha Barays wuxuu rabaa inuu dhalinyarada hadda kadib la socdo, indhaha ku hayuu rabaa. Jawaan lix gool bay ku badiyeen ciyaarta. Kooxdiisa intuu gool ka dhaliyay kuma dabaaldegin ninka la yihahdo Kylian Mbappe. Waxa weeyaan ninkanu kooxdiisii hore 13 gool ayuu ka dhaliyey, 14 buuna ku caawiyey. Waa kooxdiisii hore Monaco. Saacad ugu dambeey uu lahaa heerka ammaanta soo gaaray, iyagu la-aantood ma soo gaari lahayn buuri, iyaga isoo gacan qabtay. Labada gool habeenku dhalay Madrid waxay ku dhintaa mataqaanaa. Ninkan 86 ciyaar Madrid u ciyaaray, 76 gool u dhaliyay, already 100 gool u socdaa, 10na wuu caawiyey runtii. Ya marka Kylian caawa 11 gool ayuu Champions League ku gaaray. Cristiano Ronaldo korkiisa baan ugu baqaya inuu gaari doono oo season goolasha ku badnaa Champions League ka dhaliyay, kaasoo dhaliyay 17 gool mar. Ya marka rikoorkaas cid way gaari weysay, laakiin Mbappe machine. Saacad dambe wuxuu tahay Mbappe isku qoray ciyaaryahankii labaad ee taariikhda La Liga dhaqsi ku gaara 50 gool ku gaara buu noqday ninka kan Kylian. Marka ninkaas wuu hayaa haddana rikoorka Champions League nin tumi ko hadda saacadan soo maraya rikoorka Ronaldo taa waa loo yaabaa. Finish qudhiisa habeenka wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Champions League toddoba ciyaar seasonkan baa laga hadlayaa, kii ugu horeeyay uu dhalay runtii. Habeen uu shuqlay bay ahayd. 30 gool buu Champions League ka haystaa iyo 29 uu caawiyey. Isaga xataa wuxuu daba taagay Ronaldo oo ah ninka taariikhda Madrid ugu caawinta badan Champions League. Ronaldo wuxuu caawiyey 31. Caawa Vini wuxuu yimaaday 29 gool buu yimaaday. Marka Ronaldo dhinacyada laga soo galayo macnaha. Marka habeenku Vini waa shuqulayay, habeenkiisa ay ahayd. 6 daqiiq Mbappe uu caawiyey, 51 daqiiq Mastantuono uu caawiyey. Wuxuu ku khasbay Monaco 5 daqiiqo in gool iska dhaliyaan. 63 daqiiqana isaga dhaliyay kii shanaado. Marka habeen uu cimaamaday buu ahaa. Weliba Mastantuono ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay Champions League. Weliba Arbeloa gool buu isna ku furtay Champions League. Tababarayaal waxaa jira Madrid guul ku furnay Champions League kulankooda ugu horeeya: Mourinho, Ancelotti, Benitez, Zidane, Lopetegui, Xabi Alonso. Isaguna qayb buu ka noqday ragga ka, inkastoo Ancelotti isgaadgaad u wado. Toddobaadkan ciyaarta uu daawanayay horyaalka, iminkuna Champions League buu daawanayay. Habeenka Bernabeu buu joogay.
Kolba inkastoo ninkan tababaraha Brazil uu noqonayo, yani uu yahay, uuna hogaaminayo World Cup-ka, kolba wuxuu isleeyahay ninkan Madrid oo qaba wuu jeclaa kooxda ninkan ay dhaaf aan iska joogo lahaa, way ka diideen Alonso kaystan inay yiraahdeen. Marka wuxuu isleeyahay kolba haddii Arbeloa soo aruuramaad, yani yaa lakuma badna, kolley wuu laabanaya, Brazil baa World Cup ka sugayso, isaga dartiis baa Brazil looga kala cabsanayaaba. Marka intaas waa intaa caawa natiijooyin shoog baa ciyaaraha Champions League xataa caawa ka jiray. Enrique indhaha tagtagay arkay, ma laga badiyey? Ar waa laga badiyey, Sporting baa ka badisay. Yaa Kvaradona halkooda gool u dhalay runtii. Waryaa caawa mashaqa socotay waayahay. Waxaan kaloo arkayay nimankii Napoli ahaa in 1-1 bay habeenka galeen. Spurs waxa weeyaan caawa Tottenham iyagu waxa lagu leeyahay laba gool ay ku badiyeen, iyagu horyaal ku liitaa mooyaane Champions League awood bay ku leeyihin baa lagu leeyahay runtii. Intaasna waa intaa. Marka Arsenal unbaa ah habeenka kooxda Champions League booskeeda xaqiijisay, waana nimanka waqtigan waaweynka ah, waaweynka waqtiganba waaba Arsenal walaal. Intaas waa inta. Dakar dabaaldeg weyn baa ka dhacay, Senegal dabaaldeg weyn bay sameeyeen markii koobka halkaas ay geeyeen. Si fiican bay ugu dabaaldegeen koobkii ay ku guuleysteen. Mane meeshuu kasoo bilaabay iyo maanta meeshuu marayo, kolley kubadda cagtu wax weeyaan ninkan waxbuu ka qabsaday kubadda cagtu. Siduu Mane ugu cimaamaday, Maxamed Salah baan ugu cimaamadin. Saacad ugu dambeeyey Champions League liiska Marcel baa lagu daray, wuu ciyaarayaa ciyaarta caawa, wuu kasoo gaaray kooxda. Van Dijk wuxuu naga soo gaari nimayo taageerayaasha xataa nagu orinaye. Marka waxa weeyaan Rosenior Chelsea habeenku inuu ciyaari doontaa kulkiisa ugu horreeya Champions League maamuli doona kooxda. Ninkan la yiraahdo Rosenior wuxuu ka hadlay arrinta heshiiska difaaca ay kula wareegayaan saaxiibkiino Jabhat mise Jackwittkii la dhahay. Wuxuu yiri kama hadlay arrintiisa, laakiin gabagaba ay maraysaa. Wuxuu ka hadlay inay ciyaaryahanada kooxda usoo laabanayaan sida Estêvão Willian, Gusto iyo Gittens, inkastoo uu xanuunsan yahay Enzo Fernandez, laakiin ma ciyaaray lama dhihin. Marka Disasi ayaa markii ugu horreysay xataa lagu arkay tababarka kooxda muddo sanad ah oo kooxda laga soocay, laakiin weli waxay u badan tahay inuu January koox kale aadi karo. Haddana hore kama ciyaari kara habeenkan, maxaa yeelay weli fit umahan ciyaaraha. Marka laakiin tababaruhu Gianni Mancini wuri Hans Felix wuxuu xaqiijiyay Stergen inuu Girona amaah ugu wareegay. Ethan Nwaneri isaga iyo Timber walaalkii isku koox ay noqdeen maanta oo Marseille xaggeeda ay mareen. Waa mar kale oo ciyaaryahan Arsenal ah Marseille la siinayo. Halkaas hadda kahor waxaa kusoo shacbaxay ninka la yihahdo Saliba. Saliba amaah lagu diri jiray, kuwaas lagu siiyey. Haddana Saliba Nwaneri amaah ku siiyeen. Saliba markuu amaah halka yimaado wuxuu noqday, waa la arkay wax kaloo kusoo baxay. Nwaneri sida baa la filaya. War asxaabtaay, cayaarihii baanu intaa kusoo gabageynaynaa. Nabadgelyo.